Runtii caqabaad badan ayaan wajahnaa marka aan doonayno dhowr iyo 30 sano kadib meel dawladdu lahayd inaan gacantii dawladda ku soo celinno oo aan dibudhis ku samayno si adeegyadii ay bulshada ugu qaban jirtay ay mar kale ugu qabato. Ama dad hamiyey ha ahaado, ama dad dukumenti been abuura u samaysta ha ahaado, ama dad si sharci darraa u haystay ha ahaato. Waxay adeegsadaan marka barabagaan iyo yacni goobihii dawladda la gadanayaa iyo wixii uun xun oo bulshada aan qalbigeeda u roonayn. Marxalad siyaasadeed oo kala guur ah, barabagaankii oo hawada isqabsaday ayaa waxay noqdeen wax badan oo niyadjab ku ah dibudhiska iyo horumarka gobolkan Banaadir. Waxaan rabaa, mudanayaal iyo marwooyin, inaan halkan ka caddeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hadda joogtaba waxaa ka go'an hal mitir oo dawlo ay leedahay ama dad uu dad leeyahay inaan dan gaara loo qaadan. Haddii arrintaasi ay jirto oo barabagaan iyo siyaasad meel ii dhige si dhaba ay jirto, cidda lala soo xiriiraya waa aniga idinla hadlaya, laakiin kalsooni 100% ayaan ku qabaa inaysan haba yaraatee jirin. Halkan waxay ka mid ahayd meelaha barabagaanka ba'an laga fidiyey. Maantay xarigjarkaanaan filayaa in lagu bogsoon doono. Goobaha kale ayagana sidaasoo kale ayaan meel fagaaraah ku muujin doonnaa inay leedahay dawladdu lahayd, dawladda gacanteediina lagu haayo, annaguna waajibkii nooga aadana aan ka gudan. Waxaa socda dhismaha waddadan kala qaybisa Ceelgaab, kala qaybisa Xamar Jajab iyo Xamarweyne, oo ka soo bilaabata Jaamacadda Ummadda ama Shabeelle, socotana ilaa isbitaalka Martini. Qayb weyn ayaan hore u soo dhisnay, dhammaystirka qaybtii kalena gebagabow naga yahay. Taasina waa qayb dibudhiska iyo horumarinta gobolka Banaadir ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa tallaabaha aan qaadayno oo horumarineed inay bulshada hadda joogta iyo ubadka soo koraya iyo kuwa dhalan doonaba ay munaafacaadsan doonaan. Caqabaadka aan la kulanno ayay ka mid tahay meelaha aan dhisno oo aan bulshadu u bislayn dhooritaankeeda, oo waddo laamiya oo malaayiin dollar ay ku baxdo aan aragno iyadoo si fudud tubooyin looga disiyey oo yacni la jeexay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada, gaar ahaan kuwa ka shaqaysta howlahaas, inay nala gartaan nalana dhowraan danta guud iyo danaha dadweynaha.